Iga soo daahin faham, way qaaliyihiin. Dareenkayga aad u kacsan yahay, aduu ku tabaya, soo moogid. Nin qoraxda arkay, qof qoraxda arkay maa kaa maarmi karo? Waa may soomaa? Wallahi macan, dareenkayga aad u ku tabaa.
Dareenkiisa aada u tabayaa. Codka labaad.
Wallahi quruxay, jacaylka lagu sheegaya waa saas, ma fahamtid? Qofka hadduu dhab kuu jecel yahay waa kuu soo goyi karaa, wax walbana ada dartaa u samayn karaa, sooma? Sababtan kugu doorto waxay tahay adiga gabar aad iyo aad ii jeclaataa, sooma? Wallaahi bilaahi talaa, magac Ilaahay aan ku dhaartay, naaga adigeen inaan guursado diyaar umeeyi, qaaliya.
Codka saddexaad.
Booradeeda waan ku fiicnaa macanto. Xaafadda maa joogtaa, qoraxay?
Codka afraad.
Booradeeda intii rabaa iga maqnaydaa, wallahi ku xiis, qaaliye, macaan badan.
Codka shanaad.
Macanto, anigu nafteeda muhiima u tahay, soo moogid, qoraxay? Yaa haddaana ku jecleen, ma intaas dumarkaa iga soo go'i lahaa, yaa qaaliye?
وكتمت.
Inna lillahi wa inna- Codka lixaada dhiman. Waxaa iga soo galay, maxaa wax naga soo galay? Waryaa la yaqaan ilaa meel meeshaana xaysiis buu leeyahay baalka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Codkii ugu dambeeyey.
Booradeeda, qoraxay, hadda xaafadda maa joogtaa, macaan badanay?
Markan waxa waaye waa markii ugu dambeysay, last minutekii. Maanta dhan khalbiyey waa ku dareemoyaa, khalbiyey saana wax u jiraan, khalbiyey kidan waay al-uultinimadii qaadkii sii tufaaya, ma fahante? Waxaa waa jid markasii dhiga, waa jidkuluu sii maraaya. Hadda gabadha xaan ku caaya, istakfirullah, anigaa basilaabay kiis maxkamadda loo wadan, dhooqaan bilaabay, isla markiiba dhooqaan bilaabay. Sug, dadkaa soo qaqabtee, gabadhiyaanba ku dhooqaystayba haa anooba.